Xilli Soomaalida ku nool wadamada qurbaha ee kasoo cararay wadankii ay horumar aada u ballaaran ka sameynayaan qeybo badan oo kamida wadamadii ay tageen, ayaa haddana sidoo kale waxa jirta in dadweynaha ku nool deegaanada kala duwan ee wadamada Yurub ay si weyn uga qeyb qaataan maalmaha u gaarka ah dadka u dhashay wadamadaasi. Soomaalida ku nool wadanka Sweden ayaa waxa ay ka mid yihiin dadka sida weyn iskugu soo baxa xilliyada la gaaro xilliga wadankaasi looga dabaaldegayo maalinta calanka. Haddaba warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdulqaadir Salwa.
Maantana dee sida quruxda badan leh aad uga soo qayb.
Marka hore horta waxaan halkaa bali ooga diraynaa maalinta calanka Sweden, waddankeeni labaad haddaan Soomaalinahay aan degannahay, 6dii Juuni. Sanad walba waa idiin soo gudbiyaa, waa iiga barateen.
Walaa waxaan jeclaan lahaa horta inaan idhaahdo dadka Soomaalida inay dad aad iyo aad dhaqankooda u jecel inay yihiin, dad wadani ah oo xafladan oo calanka oo dadka isku koobto meeshaan inay dad aad uga daba qayb qaato waddankan Sweden inaan waqti ku noolayn waa laga dareemaya dadka hadda. Marka waxaan jeclaan lahaa inay dadkeenu ay ka dhaqankooda iyo luuqadoodana ay kor u qaadaan iyagoo ku kalsoon oo maaragtay ku ah dad madaxooda kor u qaadan yahay. Ummaddana aan wax la qaybsanno meelaha bulshada arrimaha ay ka qayb tahay sida tan oo kale oo dadka u dhaxaysana inaan qayb ka nahay. Labadaas arrimood baa loo baahan yahay.
Polischef här. Niklas Andersson, upp på scen och få på bordet här. Vi ska applådera bra ungdomar, det är hjälte.
Tack, tack så mycket. Jag ser många blivande poliser här. Det är otroligt kul att se så mycket folk. Och framförallt ni, för jag tänker att ni kan bli poliser allihopa, om ni vill. Niklas Andersson heter jag, är polischef i Järva. Jag har varit här faktiskt i 19 år, så det börjar bli ganska länge nu.
Och flera kan ju höra Jonas där, bland annat. Tack för att du kom. Ta med dig en fin blomma här. De ska hålla ända till Umeå om du tar tåget, snälltåget. Bjuda honom på en blomma och säga älskling till du har köpt.
Ja, jag får kompensera. Det här till min man.
Stor applåd!
Tack. Tack så mycket.
Maantana dee sida quruxda badan leh aad uga soo qayb gasheen 6da bishana aad bay u mahadsan yihiin.
Som egentligen som jag ville, men du ligger ju ett steg före. Jag hoppas efter den här presenten att du kommer fortsätta 8 år till. Då är det dags kanske att hitta efter 8 år tid att du ska få en present. Men lova oss åtminstone de kommande åren att du fortsätter aktiviteten här på scen.
Rinkeby, vill ni att vi fortsätter här och så här härligt? Då fortsätter jag. Tack.
Tack Mahad. Nu landar vi.
Waxaan ka qayb galnay 6dii Yuuni, maalinta loo dabaaldegayay qarannimada waddanka Sweden. Waa Suxufi Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Mar walbaba daawashada aana daawataan waa ku mahadsantihiin. Haddaad tihiin Soomaalida naga daawata adduunka dacaladiisa, ciddii barnaamijkeena uu sheego waxaad naga daawan kartaan kalsantv.com iyo dhinaca YouTube-ka iyo dhinac walba oo social media ah. Aad iyo aad oo mahadsantihiin.